Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba, kusoo dhawaada telefishinka Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waa barnaamijkii dhalinyarada ah oo alaaba uu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Barnaamijkan ayaa waxaa galabta marti igu ah oo igu wehelisa Iqbaal Xaaji Axmed oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa inta aan ku guda jirno, daawadayaal, waxaan wax ka weydiin doonaa Iqbaal hayaankeygii nololeed iyo qorshayaasha hamiyada ay ka leedahay nolosha. Marka koowaad, Iqbaal, kusoo dhawow Shakaal TV.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Farxad ayay noo tahay inaad barnaamijkan galabtee dhalinyarada aad qayb ka tahay. Iqbaal Xaaji, in badan oo ku taqaana waxaa ka badan intaan ku aqoon. Bal adigoo uga faaidaysanaya fursaddan soona koobaya, Iqbaal waa tuma?
Iqbaal waa tuma markii la yiraahdo, waxaa laga yaabaa inay meelo fogfog gaadhin, laakiin Iqbaal Xaaji Axmed oo ka timid gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey, hayaankeedii nololeed kusoo qaadatay meelo kala duwan sida Kenya iyo gudaha magaalada Jigjiga labaduba. Intaas keli, wax kaloo buuran Iqbaal lagama garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, Iqbaal. Waxaad ka mid tahay bahda hal abuurka deegaanka Soomaalida. Iqbaal, hal abuur inaad noqoto goorma ayay kugu dhalatay?
Wallaahi hal abuurku kolley dadku waxay yiraahdaan marna waa hiddo Ilaahay qofku siiyo, marna waa hibo Ilaahay qofku siiyo, marna waa hiddo hiddaraac. Kolley ani hadda ma jiro xaafadeyda qof aan dhaho qofkaasaan ka hidda raacay, laakiin mararka qaar waxaa laga sheegay in ayeeyo hooyo dhashay aan ka hidda raacay. Inkastoonan hal abuur buuran sii lahayn, haddana intaan dadka ku cayrcayrsado waa sidaa.
Dabcan waxaan ka mid ahaa oo aan ka qayb galay tartanka hal abuurka iyo hibada ee dumarka, tartankaas oo aan kulley aad kaalinta labaad baxday, waana tartankii aan kugu arkaan filaya.
Sax.
Tartankaas laftigiisu adiga marka la yiraahdo, ma tartankii kugu horreeyey buu ahaa mise tartano hore oo aad ka qayb gashay ayaa jiray?
May, ma jirin tartan hore oon ka qayb galay. Xataa ma jirin madal laba qof joogto oon weli ka hor istaagan wax ka sheegay. Maalinkii igu horreysay bay ahayd. Alxamdulilah, maalinkiina waan guuleystay.
Aada iyo xoog. Haddaynu eegno dhanka hal abuurka, sidaad sheegtay, waxaad tidhi hal abuurku kolley ku aan hidde u leenahay maaha, ayeeyaa la sheegaa baa tidhi. Marka sidaa loo sii wadwado, waxaanay u badan tahay inay adiga uu kaa bilaabmo hal abuurku. Marka aad adigu wax curinayso, jawiyada aad ku curiso waa jawiye nooceeya, Iqbaal?
Wallaahi kolley hadba jawiga ila soo darsaa ayuun baan wax kaga curiyaa. Markii igu horreysay oon isku dayay inaan wax curin karo amaan ogaaday inaan wax curin karo, aad bay u dheereyd xilligaa oo dee xilligii noloshii ugu adkayd ama waqtigii ugu adkaayay soo wajaha uu ahaa. Dhalinyaradii aan wax isla baranaynay, isla noolayn oo geyi ka wada hayaantay oon ani keligay kasoo hadhay markaan is arkay xilligii tahriibka 2014-kii, taariikhda Yurub. Markaas igu horreysay, markii igu horreysay oo ahayd inaan wax curiyo. Markaas ismaan lahayn waxbaad curin kartaa. Xataa markaas degmada anigu aan deganaan kasoo jeeday, Facebook iyo aaladan social mediahu maynan aada umaysan aqoon, mayna nacam ilbaxsanayn. Facebook baan lahaan jiray oo 2013-kii samaystay. Markaas waxaan samayn jiray hadba wixii markaa aan dareemo ay kusoo gudbin jiray. Waxaan haystaa niman waaweyn oo eegaan garanayo ayaa xaafadda igu diri jiray: "Inanta maxaa ka dhawaajinaya? Inanta maxaa ku dhacay?" Maalinkii aan maansadaas iyada ah aan Facebookay kusoo shaaciyey, dadka qaar ba igu yiraahday: "Qadiyad baa kugu duuganay minaamin iyo dalkaad jeceshahay." Kole qadiyadda la sheegaana meelay ku jirta waan garan kari waay. Keliya meesha igu cilowday iyo xaaladda aan dareeman baan ka coriyey. Markaas qadiyad kale oo igu jirtay maanan islahayn waad ka horisay. Goortaasaan bilaabay oon isku arkay, laakiin inaan soo shaac saaro 2020-kii bishii 11aad bay igu horreysay.
Aada iyo xoog. Haddaynu u noqono curintaadii ugu horreysay, ama gabay, ma gabay buu ahaa, ma maansay ahayd, ma tix bay ahayd?
Wallaahi maanse jiiftaa bay ahayd.
Maanso jiifta ah.
Bal haatana Daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa maansadii ugu horreysay ee Iqbaal Xaaji Aadan hayaankeyga curuneed ay ka tirisay. Iqbaal, waa isku soo noqon doonaa, bal maansadaas ayaynu isla eegi doonaa.
Maansada waxaa la yidhahdaa magaceeda Qabdhis. Saan idiin sheega, xilligaas oo garbayga aada u faaruqeen baan tiriyey maansada. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Wuxuu aadmi qaato qoondaysan mooye, nimcadoo qulquliyo iska qaado hooyo, waa quud bilaashe, qurbaani kuman arag. Nacam, waxaan iska soo qaaday inaan tahriibayo, aan dalkii ka baxay.
Dabcan, oo dee halkaaba joogto.
Nacam, markaan xagga tegeyna xaaladihii aan islaawood gelaysaa iyo wixii markii dambe aan la kulmay baa kala laba noqotay ka dhigan tahay, anoo iska soo qaadaya dhalinyaradii camal tagtay. Wuxuu aadmi qaato oo qoondaysan mooye, nimcadoo qulquliyo iska qaado hooyo, waa quud bilaashe, qurbaani kumaan arag. Anigoon takoor qabin, waqti ii qiyaasnayn, qayrkay halkuu tago maan qaadan tamashlaha, qiimaha shidaalkiyo sidoon joogo qoraxay, farxad lala qoslaayo, farxad lala qoslaayiyo quraashtii lamaan kulan, Jigjigada qabow iyo qaybta faafan maan helin, jarar qaayaheeda qalbigan ka jecele maan la qaadan xiisaha, quruxdii Wardheer iyo qiiradii wadanigiyo gabayadii qaryaankiyo qisadii walwaaleed maan helin qof ii qora, maan helin qof ii qora. Qasrigii halgamihiyo gobolkii qadiyadee qanimada badnaaye qaran lagu tilmaamiyo, qaaradii nogbeed iyo maan joogin khayrada, erar qiimo weyn iyo qubi malab ka yaala maan quudan subaxnimo, qaniyadii Shabeello qodanaya dalagii maan la qaadan xiisaha, ummadii qadarintiyo qaaradii Afdheere loo qiray wanaag badan, duhur maan qiyaaslii la qadayn dadkaygii, liibaanta qanigee qulqulaya malab qulqulaya dahabkana maan quruxda daawanan, quwadii dalkaygiyo qaybta Diridhabaad iyo Siti qiimaheedaas maan ku qaadan waayaha qaybka nolosha ii hadhay. Qaaradaydu waa hodan, qofna gooni uma laha, waa qaran mug weynoo Soomaalida u qaybsama, halka lagu qarwaayana waa adduunyo qaybkeed, qayb aakhiraad male, qayb aakhiraad male, qurun baa ka buuxiyo wax quluub duleeyo, nolosheedu qaayiyo qurux lagu tilmaamiyo maleh qiimo fara badan, qiyaamkana dhibaatiyo naar qiiqi baa sugi. Anna xiiso uma qabo kuwa qubay wanaagee qaadirkood ka baydhee uu qafaashay shaydaanku ninka qabanayo waad uma socdaano qurbaha.
Aad iyo xoog dee Iqbaalay, keliya hadda xataa lama odhan karo waa hoga tusaaleyn ama dhalinyarada in loo qurxiyo deegaanada ay ku nool yihiin iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay dhulku. Halkaasoo waxaad marisay macalla magaalooyin baad marisay, magaalooyin aad ka reebtay ma jira?
Kolley dee markaa waxaa marinaysid gobolada in magacyada lasoo qaato, in magaalooyinka qaar lasoo qaato.
Dee magaaladaydii baan ka waaya heliyaa, waxaa aniguna meesha qaar kale oo kamidana waa laga waayay.
Magaaladeenu way ku jirtaa dhib male.
Aad baad umahadsan tahay. Kulley wuxuu ahaa gabaygaasina curuntii ugu horreysay ee Iqbaal Xaaji Axmed ay hayaankeyga kulley hibada Ilaahay uu siiyey iyo curunteedii. Waa hagaag daawadayaal, intaa aan kaga imano maasadii jiiftada ahayd ee Iqbaal Xaaji Axmed tirisay. Bal haatan dhanka Iqbaal baanu laabanaya. Iqbaal, maasadaa markii aad tirisay bulshadii kaa ag dhoweyd dareen ahaan maxaad kala kulantay?
Bulshada ani aan ku koray ama meesha aniga aan ku koray ee loo yaqaano degmada Baari, gobolka Afdheer, ma jiro, way leedahay hal abuuro, laakiin ma fahansana waxan
Macnaha xambaarsan tahay.
Social media iyo waxaas ma fahansano. Markii laakiin ay arkeen maansadan oo Qabdhis qadiyadda ku salaysan, waxay aamineen inuu yahay wax igu jiro. Marka hore waxay aaminsanaan jireen inaan iska yeelyeelahay, khaasatan haddana degmada ani aan kasoo jeedo ama gobolkaabaan idhaahde, ma jirto qof dumara oo dee howlaha dumarka sida buraanburka iyo dhaantadii waxaa mooyaan, laakiin ma jiro qof oo nacam si Bulsho horteed intuu soo istaago gabay iyo minaamin iyo ka sameeya ma jirto.
Aada iyo xoog. Marka la eego dumarnimo, qofka dumar markuu yahay, haddana dhanka iyo halabuurnimadii la eego, caqabado miyay jiraan adiga laftigaagu ama aada maqashay kala kulmeen ama adigaagan baad kala kulantay?
Way jiraan. Ani 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii waxyaani dareen ahaan aan curin jiray markaas Facebookgayga waan ka wada saaray sababo jira awgood. Sababtoo ah waxaa dhici jirtay aabahay ama walaalada inta loo tago lagu yiraahdo, "Inantu way yar tahaye, maxaa ku dhaca la calacalaysaa?" Dadka qaar waxay moodi jireen anigoo yar inuu jacayl igu dhacay.
Aada iyo xoog, kaa laftigiisu waa wax jira. Iqbaaley, kolley waxaa jira qof kastaaba cid baa hormuud ah uu ku daydaa. Hadday fanaaniinta noqoto cid bay ku daydaan, dhanka iyo hal abuurkuna sidoo kale. Rag iyo dumar noocuu doonaha noqday, hal abuur ayaa ku hormuuda oo aad ku dayataa.
Ani rag iyo dumar kolley dumar horey maba u aqaani jirin oo hal abuura, laakiin markii aan bartay kadib waxaa jira weligeyba ilaa xilligii hore yaraantaydii qofaan ku xirnaan jiray oon aad xogtiisa ula socon jiray, habwaanka weyn, hal abuurka Axmed Xasan Shilke. Ninkaasaan aada ugu dayan jiray, walow uu nin qadiyadeed yahay oo gabayadiisa iyo suugaantiisu badiba ay ku salaysan tahay wadaniyad. Haddana dhanka wadaniyadda inkastoonaan weligay haddaan xataa sii noolaadaanan gaari karin, laakiin wuxuu ii yahay tusaalaha koowaad dhanka maansada iyo ama suugaanta aan ku daydo in hiigsado.
Aada iyo xoog. Iqbaal, kolley suugaanyahan weeyaan, suugaan si gaara aada uga hesho uu isagu tiriyo miyay jirtaa?
Way jiraan suugaantiisa, weliba kuwa wadaniyadda baan aada uga helaa, aadna u jecelahay, inkastoon hadda kor ka haynin.
Dabcan.
Laakiin qofka mar walba dhaqdhaqaaqiisa aad baan ula socdaa.
Aada iyo xoog. Aynu usoo noqono dhanka iyo hal abuurkaagii. Maansadii kuugu horreysay baad tirisay oo waxaad ka tirisay tahriibkii iyo xaaladihii dhalinyarada Soomaalidu ay waqtigaa kolley ay la kowsadeen. Iqbaal, maansada kale ee ku xigta ee aad ka tirisay intii aad ku jirtay curintaada, waayahaaga curinta, maxay tahay?
Waxaa jirta maanso kale oo la yiraahdo Carfoon. Maansadaas oon u iibiyey walaashayga yar. Waa maansadii aan ku guuleystay markii aan tartankii hibada ka qayb gelayay.
Maansada Carfoon waxay ka mid tahay, siday Iqbaal Xaaji Axmed inoo sheegtay, maansooyinkeyga. Bal haatanna maansada ah ayaynu isla soo shallaacinaa.
Waxaan u hibeeyey, sidan horeba kuu sheegay, walaashay iga yar Shukri. Waxaan leeyahay tii kuwaana qaadataa Allaha ka dhigo, wax badanna ka faa'iida. Kole waxaa iskugu jirtaa ammaan, nooga tusaaleyn, dardaaran iyo ducaba intuba. Waxaan rajeynayaa iyaduna inay kuwaana qaadato insha Allah.
Intuba way ku dhan yihiin dabcan, ku soco.
Maansadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Cimrigeeda duunyadu waxay caado leedahay astaamaha cajiibkiyo sumadaha cudoonee lagu coomshay oogada, lagu coomshay oogada, sida loo calaamaday carshiga korkeeniyo samaawaadka culus iyo cirka iyo daruuraha iyo midabka caanka ah, iyo midabka caanka ah, xidigaha caweyskii camiraya golihiyo dayaxiyo cadceed iyo dadka caynba caynkee curiskiisu badan yahay. Ciiddaa ballaadhka leh waqtiyada carraabee kolba gees u cararee, marna cuudka laga helo, marna caynka gubashada, marna cuudka laga helo, marna caynka gubashada. Intaasoo calaamada caadilkii khalqee dhigay, adigana Carfooney kuu sameecad gaaro, dumar baad kacaan tahay. Caynkiyo sidaa tahay balaan iniq caddeeye, horta muuq cagaariyo caleen baan ku moodaa. Cadceed soo baxaysiyo caddadaad mataashaa, calas iyo xareed roob durdur coolimaa tahay, cadho qoyska dayreed curjintii gugaa tahay. Caal kale dadnimadaad cidahaba ku dhaaftoo, kartidaadu waa cimil aan caad lahaynoo casiiskuugu deeqoo filkaa kaga cadweyn tahay. Caal kale hiddaha guud maad caydhin dhaqankii.
Calalada galbeedkee ku cidhiidhiyan badankiyo maad xidhanin caagbaas, ceebta waad ka durugtaa. Xaal kale aqoontaad cisi weyn ka sidataa, jahli maad la ciirine waxa kuu cuntamiyo waxa lagu cadaabgalo kala ogid cibaariyo cadsan iyo halkii togan, cabsidii Ilaahay nafta waad ku celisaa. Iskamaan camiranine taasi waa cirdiga iyo camalkaagu suu yahay. Iminkana codkaygii ducan kuu cantoobiye, cuqubaad ku naafshiyo cudurkuma awood tiro, wax ku curuqyo gooyiyo kaa cilaalan murugadu, cimrigaaga koonkiyo intaad cago ku joogtaba ku daanshood ciqaabliyi. Haddii mawd yar caagana kolay caadadii guur waa mid loo cutinayo, calmashaa la daynine calafkaagu toos noqoy kuu geenin door cugan. Caaqil iyo dheergarad daryeelkaaga curin kara. Cod kalena wuxuu yahay goorta caqalku taagmee raggu camaladuu naco, ha ka dhigan wax caado ah, ha ciil badin qof kuu nugul, geesi kuu calool furan, ha cadaadin waayuhu marka uu ku culus yahay. Ha iska ciijin ehelkana, noqo curad ku rayn loo dagalkeeda laga cuno cisho noolba weliga, cadhadaada hoos gee, cadhadaada hoos gee. Mid hadduu ku caayana waa astaan cadgoosiye, cafiskuun ku dhaaf adu. Waa iyaga cunaabkuye carruur aad dugsootaan, kuwa caawimaad fala talsha caafimaadkiin, Cali iyo walaashii cududiina laga beer, casiis casiis idin barwaaqe.
Iqbaal, maxaa tiri? Haba yaraatee waxaad ka tegtay gabadhaas oo aan odhan karno halkaas uu ka maran yahay ama uu ka maqan yahay ma jirto, marka laga yimaado iyadii oo ah gabadha aad u hibaysay. Kolley waxaan ka qayb galay munaasabad aad ku tartamaysay oo barnaamijkaas Hibo Dumar oo aad qayb ka ahayd. Aadna dee kolley sacabku meeshii goobtiiba aad buu isku qabsaday. Adiga marka loo yimaado inaad dhiiri geliso gabadhaa kaa yar, horta may kaa yarta mise kaa weynta?
Way iga yar tahay.
Aad iyo xoog.
Intay doonto weliba.
Aad iyo xoog. Kulley waxaan filayaa dee dardaarankaasi inuu noqon doono garab iyo gaashaan meel kastana.
Insha Allah.
Adiga marka lagu yimaado, Iqbaal, muxuu kaaga dhigan yahay gabaygan inaad walaashaa u hibayso, waqtiga intaa legna aad geliso?
Walaahi waktigaan intaa leeg inaan wax tuso waxaan ku garaystay, anigaba waxay la dhashay ama iga waaweyn gabdho kale. Shukri markaa iyada laga reebo waxay la dhalatay toddoba kale, aniga iyada sagaal baan nahnay, maasha Allah. Rag way nala dhasheen oo shan ragaa nala dhalatay, haddana saasay tahay ani inta wax ii sheegtaa, wax i tartaa, waxay ii sheegaan iyo waxa ay iga waaninayaan iyo halkaa ay ila doonayaan iyo si ila jecel yihiin unbaan iyaduna la jeclaystay inay aan intaan ka roonahay aan iyadana ku taro. Waxa Soomaali baa horaan tiraahday, ninku kaaweyn garaad buu ku dheeryahay. Marka adduunyaduna eega waxay iska noqotay mirig mirig, dumarku intay iska yaryar yihiin baa waa jaanisyo fara badan baa lagu gaadaayo. Waxaan islahaa bal oga tusaale yun meelahaas la caqli yaraysanin.
Aada iyo xoog. Waxaan balay soo noqono tartankii markii ugu horreysay aad ka qayb gashay ee Hibo Dumar. Tartankaasi ma adiga unbuu kugu dhashay mise dee dhalinyarada kale ee dumarka ee halabuurka deegaanka Soomaalida ayaa kulli iyaga laftigoodu gacan ka geystay inaad kulli qayb ka noqoto oo kula soo jeclaaday?
Runtii tartankaas markaan ka qayb gelayay, marka hore ismaan lay waad ka qayb gelaysaa, laakiin markii dambe waxay igu dhiirigeliyeen inaan tartankaas ka qayb galo dad fara badan oo halkan kusoo koobi karin, ugu horeeyaan Doctor Qodax Daawud Xuseen, qoraaga weyn, sidoo kale hal abuurka abwaanka, isaguna ka mid ah dadka aan ku daydo dhanka iyo qadiyadda iyo dardaaranka iyo waxyaalaha fara badan oo kale oo aadmiga u roon mar walba ka hadla, Nuur Carab walaalkay qaali ah, walaashii Nasriin Maxamed Shukri iyo Dadhowra, iyaduna waxay ka mid tahay dadkii igu gubaabiyey. Sidoo kale Walaalkay Muxidiin Sahal Bare.
Aad iyo xoog, Iqbaal. Intaa marka laga yimaado, waxaa iska jirta waayaha iyo kulli xaaladaha adduunku way iska badan yihiin. Iqbaal Xaaji, laftigeega ma jirtaa maanso ama kulley tix ama gabay ama jiifto iyada si toosa u taabanaysa xaalad soo martay ama xaalad ay soo martay ee ka turjumaysa?
Xaalado kolley adduun baan joognaayo, bini aadan baa noo, xaalado lama waayiyo oo qof walba in ku filan wuu haystaa. Weli ani ahaan dareenkayga wax aan ka coriyey waxaa jirtaa hal maanso, laakiin ma badna, waa in yaroo iska koobanoo dhowr iyo toban miiris meelaha gaadhaysa.
Intaaba nala wadaag haddii.
Intaasoon ugu talagalay ani nafsad ahaantayda aan la hadlayay. Markaas Soomaalidu waxay tirahdaa been bay sheegtaa, moogtahay? Waxay yidhahdaan jacayl iguma dhicin. Haddaa la weydiiyo wiil iyo gabadhba, jacayl iguma dhicin bay iska soo jaraan, moogtahay?
Dabcan.
Jacaylkuna waa wax nolosha ku lamaan kulley, laakiin markii iigu horreysay aan arkay qof aan arkay iigu horreysay qof jacayl la dhibtoonayaan arkay baan ani qofkii iska soo qaaday, moogtahay?
Aad iyo xoog.
Markii baan ku talagalay inaan aniguna bal aan
Aad ka tiriso intii awooddaada.
Aan nafteyda la hadlo siday inantaas u dhibtoonaysay, bal inaanan u dhibtoonin baan rajeynayay markaas iyada. Waxay dhahaysaa: iska daa naftayday ruuxa nabar jacayl iyo kugu dilay nitaaqada, iska daa naftayday ruuxa aan nasiiniyo kula rabin naruurada, iska daa naftayday ruuxa jecel nuglaantaada naxdintiyo xanuunkaaga, iska daa naftayday ruuxa niyadda kaa jaray misna jecel nusqaantaada, iska daa naftayday, iska daa naftayday nacabkiyo cadaawaha hanaawilin adduunyada nacas iyo qof kuu daran, nalki kaa baktiyey shalay waad heli qof nuuriya ku bedela nimciyo rays, waad heli qof noloshaada iyo niyadda kuu kaaba, waad ka raysan nabarkiyo naxligiyo xumaatada, nuxnuxlaynta iga daa waad heli naskaaga.
Aad iyo xoog. Halka haddaa wadayaal laga dheehanaysaan waa shaashadda Shakaal TV. Barnaamijkan ayaa waxaa marti igu ah Iqbaal Xaaji Axmed oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee deegaanka Soomaalida. Aynoo noqono dhanka iyo Iqbaal. Iqbaal, kolley waxaan filayaa hal abuurku inta badan maansooyinka iyo curinta ay curiyaan waxay yidhaahdaan qof baa dhibanaa iyo qof baan ka turjumayey. Xaaladaha iyaga soo mara inta badan ama marxaladaha iyaga soo mara maxay ku gudbiyaan? Dareen noocay ku gudbiyaan?
Sida runtaa kolley dadka wax curiya waa sida wariyaasha oo kale, dadkun bay u adeegaane. Waxaan u malayn wax anagu gudahan ku qarsanaa saan aaminsanahay weeyaan, ama anigu sidaan ahayba waxayga inta badan gudahan ku qarsadaa, inta ila midkana saan baa u malayn. Kolley qofkii isku daya inuu soo bandhigo dareenka isaga ku duugan ama waxa uu isagu tabanayo, Soomaalidu waxay u bixiyaan magacyo, moogtahay, ooyaye iyo waarka jiifi iyo waxyaalahaasa lagu naanaysaa. Marka intaasaa laga wada cararayaa.
Aad iyo xoog. Dareen dhaba oo aad ka tirisay maanso ama tix ama jiifto ama gabay noocay dooniba ha ahaatee, ama asxaabta ha ku dhaco ama dhalinyarada aad kulley ee dee waayuhiini walaaliyey baa ku dhacaane, miyuu jiraa oo aad kulley curuntaada la kala baxday?
Waxaa jirtaa maanso iyadana jiiftaa. Maansadaas kolley qofkan ka tiriyey ma qof iga dheer ma aha, qof ani ii dhow in badan saaxiibi la ahaa, rafaad badan iyo dhibaato fara badan kasoo gaadhay jacaylka. Soomaalidu jacaylka saan inagu ani ahaan saan u aqaaniyo say dadkeena Soomaalidu u yaqaanaan way kala duwan tahay.
Aad iyo xoog.
Haddana saasay tahay, qof mar walba adi aad danaynayso oon isagu dan kaa lahayn ku rafaadayso, marka u dambeyso waxaad jeclaysataa, waxaad qaadataa go'aanka ma dambeysa qofkii inaad iska dayso. Waa marka maansadaas aan ka tiriyey inantaas aad bay inanku jeclaan jirtay.
Wax badan oo noloshiisa u qabatay way jireen, laakiin isagu ka indhalaaba. Waxaa ileen Soomaalidaa tiraahday horaan, nin meel u caddaay meel ka madow, moogtahay.
Aad iyo xoog.
Isagu meel buu u socday, iyaduna meel bay rabtay inay wada aadaan. Nacam, nolosha hal hadafay inay ka wada yeeshaan bay rabtay, isaguna hadaf kaloo gaara buu lahaa. Saa laajligeed marka dhibkii iyada kasoo gaaray uma kasoo qaaday inuu anigana iga soo gaari karayo, sidaasaana uga coriyey. Maansada waxaa la dhahaa Caalwaa, Caalwaa Jacayl baa la yiraahdaa.
Aad iyo xoog. Bal ku soco maansada Caalwaa Jacayl iyo kolley qisada aad ka curisay gabadhaas asxaabta tiin. Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan ku soconaynaa maansada Caalwaa ee Iqbaal Xaji. Ku soco.
Cimrigay intaan jiray een cagaha soo dhigay carrigani habowga ah, cindigayga maan gelin caashiq baa ku dhibi doona, balse waa cilmi Ilaah. Markuu cudurku kugu dhaco eed weydo curadkaad u calool furnayd abid, laabtaan canaantaa, caqligaan gujeeyaa, lubbigaan cadaabaa, mar baan ciil isgooyaa carabkiiyo labada daan, mar baan ciidda goysmiyo dhulka carar ka tuugaa, is idhaa iscaro doox dabadeed carrada dhaaf caqligaygu keena. Kolkaasaan isceliyaa caqligii Ilaahiyo cilmiguu i baray iyo casharada Qur-aankee xidhib xurmada aakhiro iscadaaba sheegaan isku soo celceliyaa. Kol anoo caruusoo Cabdi kale ishananoo nolol caynba cayn iyo farxad ii camirantoo cisi iyo wanaag iyo haysta caafimaad baan istusaa cajalad kale. Waxa ciilkan igu dilay caku adiga sow maaha, cudur yahow la midabeeyey ee caashiq lagu sheegay, cirbad iyo lahayn daawo culimadu ka quusteen, anigaa cadkaagiyo calankaagii soo jaray oo ciidda kugu daray. Caalwaa jacaylkan la cataabi jirayow, kaa culay quluubtii adi kuu cinqaabnayd, hele ciirsi nololeed. Hadeer caadi baan ah, waaba iska maydhayba.
Haddana caadi Aad iyo xoog. Bal aynu ku noqono dhanka iyo wareysiga Iqbaal. Ee kolley markii aad tirisay laftigeega, gabar saaxiibada baad matalaysay ama kolley qof kuu dhow saad sheegayso. Markii aad tirisay bal qofkaa laftigiisu, aduu waxaad hadda gabayga ku sheegtay inaad kaba maydhatay kolley sheekadii jacaylka, iyada laftigeegu maxay u noqotay maansadaadaas?
Wallaahi dhiirigelin fara weyn bay ka heshay. Waad dareemi kartaa qof intay jeclaatay ay nolol la wadaagtay, nafteeda u hibaysay, weliba ubad soo dhex maray, ubadkii iyadoo caloosha ku wada u soo arxami waayey, soo daneyn waayey, soo daryeeli waayey, xanuunkay leedahay waad garan kartaa.
Aad iyo xoog.
Markii kadib isjidjid dheer kadib inantii ilmihii way dhashay, saqiir aakhiraad buu u noqday. Dan waxaa dhacday in markii aan ka dul akhriyey xilligaa iyada maansada, dhiirigelin fara badan bay heshay. Markii hore inta aynu uurka aynan dhalin ka hor waxay dhihi jirtay wuu iman doonaa, nacam, way naawilaysay, rajay ka lahayd nolosheeda. Markaa kadib markay ogaatay dee markay dhashay wuu iman waayey, iyadoo weliba la qalay wuu iman kari waayey. Aan maansadiina aan u akhriyey, inoo iyada iska soo qaadayay, aan ku idhi Raane walaalay, sidan baan
Dabcan kugu curiyey.
kaa noloshaada tanan ka curiyey, waxay u noqotay hub ay ku dagaalgeli karto. Ugu dambeyntiina waxay samaysay inay ninkii iska furto, walow hadda nolol qurux badan ay ku nooshahay.
Inuu ninkii furo dheh. Inuu ninkii furdhay.
Inay iska furtay iyada ku khasabtay, ilaan iyada ka codsatay.
Aad iyo xoog.
Weliba waxaa jirtay oo kale oy ku dagaal gashay oy aada u jeclayd in yaroo tix yaroo iska koobanoon ani ahaan anoo iyada matalayay markaa aan iska kasoo qaaday.
Dabcan. Dabcan.
Waxay dhahaysay: anoo gabadha anigoo gayaankay geyiga u buuxa, duq gaboobay anigaa u galay gaajo ololeysa, aflagaado guuna anigaa gurtiya hadal gabow keena, garaafeyn muxuu igaga goyn gaari baan ahay, gobbaanee muxuu igaga guri gabadhaclayntiisa. Markii ay damacday inay iska furto ninka, uu erayo badan oo qadaf ay kala kulantay. In Isagoon waxba ku taaranaynin, waxba siin jirin, haddana uu garaafeyn iyo hadallo nacam nafteeda wax u dhibaya uu u geystay. Garaafeyn muxuu igaga goyn gaari baana. Markaan xilliyada qaar telefon kala hadlayo, way ii akhridaa, way xifdiday.
Intaas ayaa la haysaan iyadana oo qabsatay.
Haa.
Aad iyo xoog Iqbaal baan kusoo noqonaynaaye. Iqbaal, marka curin la curinayo, weliba dumarkana la eego, waqti intee leeg buu qofku ku qaadan kartaa inuu tusaale ahaan curiyo maanso sidan lixaadul oo dhan dhan iyo kulley cid kastaba dhegihiisu ay kulley si qurux badan ay ugu dhici karto?
Run ahaantii kolley waqti way u baahan tahay, sababtoo ah in wax badan laga saxo, la hagaajiyo, qaafiyadeeda la fadhiisiiyo, miirisyadeedoo kale inay islahaadaan doo aan laga bixin qaafiyadda bay u baahan tahay si fiican. Wixiina wax gadmayo oo ummadii lala hortagi karo inuu noqdo aad bay u qurux badan tahay. Ani ahaan markaan maago inaan wax uriyo, markaa qalin iyo buug ama telefonkayga noodkiisa baan soo qaataa. Kolkaa inaan iska qoro wixii habayna dib aan ugu laabto yaa dhacdo, laakiin markaan qorayan gacanta ku hayo inaan iska ibiyaan jeclahay.
Aad iyo xoog ood meel iska dhigto.
Haa. Ilaa muddo 3 cisho, 2 cisho wax gadmayo haddaad rabto qaab la dee, ilaa 3 cisho, 2 cisho waad ku noqnoqonaysaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo xoog. Marka la eego dhanka halabuurka, halabuurnimadu ma ka adag tahay oo ma ka dhib badan tahay shaqooyinka kale marka loo eego, Iqbaal?
May wallaahi, shaqadaada adoo iskaga guda jira, adoo weel xalayo bay laba erey kugu soo dhacaad meel iskaga qori kartaa. Kadib maalmo kadib baad labadii erey oo meesha ku qoran baad arki, qaafiyadii inaad raad raacdo ood ibidaad isku dayay. Markaa tolow maalinka labada erey qorayay maxay ahaayeen intaad istiraahdo unbaad isdhigun ma ebidaayo waad iska ebiye. Waxaa dhacdo erayo ama waxyaalo intaad qorto bil ka hor, had bil kadib noodkaaga ama buuggaaga ku aragtood iska ebiyi karto xilligaa. Wax hawl iyo culays badan u baahan maaha kolley saan ani ila tahay.
Marka la joogo dhalinyarada waktigan, kulley iyaga laftigooga halabuurka, dhalinyaro aad is leedahay maansadooda ama tixahoogu aad bay u wacan yihiin, oo ama asxaabtaada ama geyi kale Soomaaliyeed ku nool oo miyay jiraan oo is tiraahdo waktigan la joogo gabadha ama wiilkaasi tixdooda ama maansadooda waa mid aad u qurux badan?
Kolley deegaan ahaan deegaankeenu halabuurkiisu ma dhaqdhaqaaqaan oo anoo kale guriga iska fadhiyaane, laakiin kuwaan ugu jecelahay ugu cadcad Naasir Cali Sulub, abwaanka daada yar, maansooyinkiisa aad baan u jecelahay. Mararka qaar oon iska caajiso oon anugu waxyaalahayga aniga aan haysto aan noco xataa, waa qofka keliya aan ku carara beejkiisa markaan u baahdo inaan ama xaraabaysi ha noqoto, maanse xaraabaysiya ama mid hoga tusaaleyna ama mid jacayla, xaggiisaan u kacaa. Markay noqoto dhanka qadiyaddana, laba abwaan baan leeyahoo Nuur Carab iyo Axmed Xasan Shilke, labadaa nin baan u yara kacaayo, bal is idhaahdaa soo yar booqbooqo, bal adna inaad xoogaa qadiyad isku daydid.
Aad iyo xoog. Kulley waxaan filaynaa inay jiraan dumar badan oo halabuur iyo hibaba leh. Deegaankeena kulley uu dihin yahay oo wuxuu ka mid yahay deegaanada halabuurada aadka ugu badan yihiin. Adoo barnaamijkan uga faa'iidaysanaya, hablaha halabuurka ee xaafadaha halabuurkooga la jooga maxaad leedahay?
Hablaha maalin kasta waa loo yeedhaayo mase imanayaane. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxba hibadiina ha qarinina. Way soo dhaaftay xilligii laisla yaabi jiray hadday gabadh calaacasho, hadday jacayl sheegato, waxaasoo dhan berigii layskula yaabi jiray waa lasoo dhaafay. Afkaadaad ku codgoosan kartaa, gabadhay iska soo bax oo kaalay oo hubkaaga ku dagaalgal baan dhihi lahaa kolley.
Aad iyo xoog. Kolley waxaan filayaa hamiye kala duwan oo aad leedahay inay jiraan dhanka nolosha. Ma waxaa kuu qorshaysan markaad qoys noqoto halabuurkii iyo hawshii aad soo weyday tani yaraantaada inaad halkaa ku dhaafto, mise inay qayb ka sii noqoto hayaankaaga nolosha oo ay kusii ag socoto?
Kolley noloshu mar sida la hadda filayo inay noqonin baa dhacdo. Waxaa Soomaalideenuna alaa markii gabdhaheena Soomaaliyeed markay shaqo ama qoys ama meel ay faraha la galaan, waxyaalo ay horey usoo wadeen way ilaabaan. Wax igu kordhiyo haddaan arko oo kolley dunidan baaban cibaaro ka dhammaanayne, waan waxaygu kolley ma dhigayo oo ma dayin karo.
Oo wax Ilaahay igu abuuro anaaban ka aamusi karayn. Haddana waxaan rajaynayaa halkan maanta aan joogo meel ka sarreyso inaan gaadho insha Allah. Dadkaan hiigsanayo oo aan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hal abuurka meeshay gaadheen gaadh, sida Nasriin Maxamed Shukri Dadhowra iyo Ayaan Axmed Caydid, Ayaan Kaaba. Gabadhaasna aad u jecelahay laftirkeeda, dadkan soo booqday ka mid tahay markaan u baahdo dhanka jacaylka. Halkay gaadheen ayaan jecelahay inaan gaadho insha Allah. Way jiraan abwaano kaloo iyagana deegaanka ka baxsan iyo kuwo deegaanka u dhashayba. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadafka halka ay ka gaadheen inaan aniguna ka gaadho.
Aada iyo xoogtaasina waxay ahayd Iqbaal Xaaji Axmed oo waraysigan galabta qeyb ka ahayd. Guntii gabagabadii baan kusii siqaynaa saan idiin sheegnay. Iqbaal, kelmadda u dambeeya aan ku siinayo eed uga faa'iidaysanayso halkan inaad ka salaanto telefishinka Shakaal TV.
Adan kaa bilaabay.
Aad iyo xoog, waad mahadsan tahay.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga quruxda badan ee maanta barnaamijkiisa aan martida ku ahay, Shakaal TV iyo howlwadeenadiisa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay, marna saaxiibkayga qaaliga ah, Nuur Carab, sidoo kale Qodax Daawud, dhakhtarka qoraaga weyn. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay Nasriin Hidhowra, Muntaha Xasan Dayib, saaxiibadeyda nolosha. Inkastoon dumar la saaxiibi jirin, labada gabdhood aan la saaxiibay Ilaahay markii jinkaygu saaxiibka la noqday weeyaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa, halka salaamaya walaashay qaali ah, marna habaryartay, Ladne Maxamed Warsame, Ladne Luula. Aada iyo xoog baan idin salaamaya dhammaantiin. Abwaanadaydii hore aan idinla wadaagay, Naasir Cali Sulub, Axmed Xasan Shilka, Sadiiq Ismaaciil Dalmase, Cabdifataax Dabaare, dhammaantood halkana ka salaamaya.
Aada iyo xoog, inta iloodina kulley waxaan
Dhammaantiin waa wada salaamantiin.
Xasan tahay. Annaga laftiga iyaguba aad baan uga mahad celinaynaa waqtigaga qiimaha leh ee ay noo soo hortay al abwaan. Kulley hal abuurka deegaanka Soomaalida ayay ka mid tahay Iqbaal Xaaji Axmed. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkii dhalinyarada ah oo alaaba aad ka dheehataan shaashada telefishinka Shakaal TV toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiiya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Intaan barnaamijka ay ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda telefishinka oo isku dumanad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.